Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan madaxda, marti sharafta iyo guutada shaqo qaran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad. Salaan kadib, waxaan u soo boodbooday nin baa intii aanu jiran yareero kubaddan iga xarsana iga dheerayn jiray, markuu silaan korayna sineed see kusoo koro waa Cabdiqaadir Jirde. Markaa waxaan tusahay weli adigu inaan ordi karaya Cabdiqaadir. Iskoor buu ahaan jiro, looga dhawaan jiray garoonka markuu baash qabto. Markaa waa kabtan naga dhexeeya. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgalo barnaamijkeedi oo maskax iyo muruq iyo shaqaba ku darsaday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoo dhan baa isugu tegey. Waxaanay tusaale u tahay sidii ragga iga horreeyeyba sheegay, qaranku markuu gacmaha isqabsado inaanu ka maarmi karno hay-adina wareegto waxbaana siinaya tiraahdo, dhibaatooyin badanna aynu xalili karayno ayuu barnaamijkan tusaale ugu yihi. Laba erayoo kaftaana, berigaan kambeynka ku jiray hudheelka Kaaha annagoo jooga ayaan ku uri dhalinyaro fara badan oo xoog joogtay, haddii alla idhahdo meeshaa ku soo baxo madaxana waan idin xiiri, gacmaha aada kubiir ku garacdaana way idin bixi oo dhagaxa idin guri. Bal amuurta Ilaahay, qolada waadada ee wanaag faridda iyo janankan Fadal iyo ciidankiisa ayuunbaa markaan bil joogay laba afar yar qabtoo timaa xiiray. Dhalinyarada saas bay qaaday. Bahalkan Facebookna waa ka dheereeya, dabadaabay qabteen. Waana odayga matimaha yarna ku dhaafi waaye. Haddana imika waxaa Ilaahay mahadiya in jaamiciintii xaragoolisa suuka xidhay ee jaamacadaha dalka kuwa waaweyn ka baxay oo aada iyo aada u xaragoonaya ay samaysteen ra'iisle afar kursi ahoo xafiiskooda marka laga soo gelaayo qof walba xiir la yidhi oo madaxaagu ha u ekaado kaa Xasan Ciise nin walbaba madaxaas aad iyo aad loo maasanta. Markaa xirbaadka aynu doonayno horta waa kan. Shaqada qaranka horta adduunyada badankeeda waa laga hawlgeliyaa, waana waxaa loo arkay in qaranka laga dhisi karo halku ka soo dhismay tahay. Taariikhda imika inta la hayo malaha Turkiga ugu dheer oo 1990 bilaabay. Dowlado badan oo caalamka oo Yurub iyo Maraykanba u badan, inkastoo Maraykanku magacyo kala bixiyaan ay Peace Corps iyo samafal ku idhahdaan, haddana dhammaan dhalinyarada waxaa la mariyaa shaqada qaranka caynkada. Qolada ugu actifsan ee arrintaa aada iyo aad uu lafdhabar u yahay oon bablishankeeda u wada ogolayn ee diimaha qaar ka reebta oo qolyaha qaar ka reebta waa Israa'iil. Inamada ugu tacliinta wanaagsane eeda ah elementariga markuu yahay baa laga soo bilaaba. Shaqada qarankana waa imtixaanka qulaha ninka Israa'iili oo imtixaanka waa ku galo si uu u noqdo bilote ciidanka Israa'iila ama commandos ciidanka cirka ah. Waa ninka ugu xuquuq iyo sharaf badan Israa'iil. Maraykankuna waa la mid. Ardayga marka booliska loo bilaabo waxaa la eegaa intelligencekiisa iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa, special course science la siiyaa. Inta u badan waxay u diyaar gareeyaan inuu ninkaasi ama commander ciidan noqdo ama duuliya diyaaradaha supersonic ah. Markaa shaqada qaar cid waliba waa halkaa iska soo martay, kasoo bilowdo dalkeeda. Shaqada qaranka markii aynu asaasaynay dhaqaalaheedu uu yahaa waxay ahayd inaan 6 bilood hor qabano, dib baa u dhacday. Markii aynu qorshihii horeyse galnay howlo badan baa inala kulmay. Middo waxay ahayd duufaantii ka dhacday galbeedka oo culayskeeda yeelatay dhaqaale, middo waxay weerarka Puntland lagu soo qaaday culayskeeda yeeshay. Intii ka dhexaysay oo dhan dhaqaale ahaan baa rafarin. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 milyan oo wax yar ka dhiman yihiin.
Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta waynu ku bilowna 1800 ugu horreeyey. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo, oo dhakhtaradu ka dhismaan, oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan, oo diblomaasiyiintu ka dhisanto, oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan. Waayo kooraska qura heshee saddexdii cishee joogteen may helin kuwa jaamacadaha daba joogay aan idin marin. Maalinta halka timaadeen horta gelidii imtixaanka ka soo ababixi gobolka wax qarankooda leeyahay maanta idinku horreysa, oo inta gobolkii lagaa soo qaado oo barasaab kuu yimaado oo ku soo kaxeeyo oo askar kuu keeno. Dhammaanteedna waynu ognahay da'yarti oo askarta waa laga yardidaa, waa ka yar baqataanoo askarta wax dhibaato iyo dagaal iyo balaayo wada u haysa. Laakiin markaad timaadeen ee raggiinaa waaweyn saasaad seexanaysaa, sariir baa laba kun isku dul seexanaysaa, ee la yidhi aroortii sariirtaada adaa goblaaya oo walaashaa kuu gobli mayso, hordana kuu gobli mayso, adoo caafimaad qaba sariirtaada cid kaaga shaqayn mayso, ee lagu yidhi kabahaaga baalashayso cidi kuu baalashayn mayse, ee lagu yidhi dharkaaga sidaa uma xidhnida ma kaa wada isna lagu yidhi. Horta waa nolol koow oo aad ka bilowda nolosha oo kaa dhinayd ilaa intaad joogtay gurigii wax ka cunaysa. Raggaa u timaadeen ee wada godgodan ee aada moodo inay gubteen ee 30 40 sano hawsha qaranka soo hayeena, markii aad isu timaadeen wixii aad ka barateen ee wanaaga ee wadaninimo ah ee adkaysi ah ee shaqa maalin habeena oo aan lahayn waa dhaxan iyo waa cadceed, oo aan lahayn xaggeen seexdaa, waayo iyaga cirkuna waa usaqaf, dhulkuna waa u gogol, waa halkii Ilaahay dee labadu inoo abuuray. Waxaad ku darsanaysa ku darso in intaad doolaan karteen aad ka barateenna dee kuwii ka haray ma helin waaye aragga ah. Afartii cisho waxaa hesheen inaad noqotaan odayaal yaqaana Lawicadda ilaa iyo Ceelay. Saddexda sarinta wada hurdaa, midna Ceergaabo ka, midna Boorama, midna Saylac, midna Laascaanood, afarta isku xiga, unugtina waa isku mid. Horta bil baydaan ka dhargeynba bal warran iyo meeshiina seelayahay tan maxay tahay iyo tan maxay tahay. Nin dadka saa u yaqaano baan hogaamin karo goordhow ama waxu tari kara dee. Nin xaafad ku dhasho xaafadda aan dhaafin waxba tari maayo, iyo gabadhaan xaafaddii dhaafin. Saddex wax mu'aadin baa sheegay wax halkan loo dhisay, saddex baan xoojinaya. Mid waxa weye qofku inuu naftiisa u dhisnaado, lafiisa jidh ahaan, maskax ahaan. Halkan waxaa idinku qoran boor odhanaya discipliinka ayaa keena kalsoonida. Confidence ma laha, isuma kalsoona qofkaan discipliin lahayn, waayo gadalada badan. Haddii aanad discipliin lahayn, shaarkaagaa furan, timahaagaa xagga ka daadsan, qof baad la ballantoo been baad u sheegtay, hawl baa kuu taalloo maad qaban, waxbaa kala daadsan. Qofka aan discipliin lahayn markaa baylaha badan buu leeyahay, dee markaa iskuma kalsoonaan karo, dad ma waanin karo, waayo waxa leeyahay basalaa tahaye. Markaa dhammaantiin waxaanu idinka doonaynaa markaa ka baxdaan inaad noqotaan model dhalinyaradu ku doorta idinka iyo waxaa soo barateen. Ta labaad, waxaad halkan ku baranaysaa anoo doonaya inaad noqotaan ereyga ah aniga aniga inaad ka baxdaan oo tidhaahdaan innaga innaga innaga. Markaas baan wax noqon karaa. Waxaa taasi markaad innaga tidhahdaan waxaad keenaysaa inaad mar walba eegto maxaad ummadda u tartaa, maxaad ummadda u qabataa. Inay taasi ka horrayso maxaa saa laygu yeeli waaye, maxaa waxaa laga siin waaye, maxaa waxaana lagu qaban waaye, gidaar calaacalka inaydaan noqon rag gidaar ka baxaya. Nin xero ciidan tababar soo marna taa ma yaqaano ee maxaan abuuraa unbuu wadaa isagu intuu noolyahay. Qodobo saddexdaa qodob baan ku soo taagayaa waxaynu halka qabanayno. Waxaanu barnaamijka iyo fishanka aynu ka leenahay waxa weeye inuu barnaamijkan dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, eanu noqonin kuwan aanay ku ekaan. Taasina waxay ku imanaysaa, waxay imanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashada oo loo arko muhiimadda uu leeyahay. Idinka halkan intaad joogtaan wixii daryeela ee ku saabsan lafihiinna iyo tababarkiinna iyo caafimaadkiinna waxba xukuumadda kula haramayso, ee waxaa la mid tihiin ciidamada qaranka ee fulka jooga sida loogu dadaalayo ayuun baa laidinku dadaalaya. Taagina waa halkeeda.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee dalku mahadiyo ee la majeerto. Idinka maxaa laydin hayaa? Su-aalo badan baa la isweydiiyaa. War waa la jahawareerinayaa, war maxaa loo hayaa? Waxaa laydin hayaa hadday shaqo noqoto iyo hadday koorsoola tegaya noqoto iyo haddii ganacsi abuur la noqoto la yidhahdo bal dad lacag ha laabayaa la keeno, baanka lacagta maheliyana ku xidho shaqa qaran ma soo martay. Shaqo kastoo la bixinaya shaqa ma soo martay, ama sharkadi ha bixiso ama dowladdu ha bixisaa, in ay ku xidhan tahay waa wada jaamiciyiin oo waa wada qalinley, shaqa qaran ma soo martay. Waa loo ogolaya isagaba inuu shaqeeyo, xagga dambe uu kaa maraya, taa ogow, sharci baynu kaga dhigaynaa dadka o dhan. Sidii uu idiin sheegay mu'adinku, 3da bilood waynu wadi tababar isku jira dhinac walba ah. Weliba taliyaha ciidanka waxaan ka codsanayaa in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka u ah. Marka inuu sii socdo oo qaranku faa'iidadiisa arko ayaa inoo badana. Idinkana wixii dadaala waa laydin wadi, waana u adkaysanaysaa, waa laydinku bilaabay. Marka hawl la bilaabayo, badhna dadkao dhan baa xiiseeyo faa'iidadeeda, badhna karkiyo dhan baa idinkaad ku bilaabaysa. Wax walba waa kala qabya, wax walba ay bilaabayaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo dalkeenu wada shaqayno, waa idinkooda sii diyaariyana xilkii qaran qaadaan, sidii taliyaha ciidanku sheegay, da'da ciidamada qabsanaysa, xisbiyada qabsanaysa, inteeda halkan hore fadhidaa isku daa baan ahdo, dee imika in badan baan soo jirta. Markaa dalku raggiinoo kula sugayaa waa dugsigii tababarka, madaxnimada, ciidanka, qarannimada, dalka u helisa iyo dalka daaficiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.